Injiilka sida Matayos u qoray cutubka 9aad. Markaasuu doonni fuulay oo dhanka kale u tallaabay oo magaaladiisii yimid. Kolkaasay waxay u keeneen nin curyaana oo sariir ku jiifa. Ciise oo rumaysadkooda arka ayaa ninkii curyaanka ah ku yidhi, "Wiilkow, kalsoonow, dembiyadaadu waa kaa cafiyan yihiin." Kolkaasaa qaar culimmada ah waxay isku yidhaahdeen, "Ninkan waa caytamaya." Ciise oo fikiradooda garanaya ayaa ku yidhi, "Maxaad haddaba shar ugu fekeraysaan qalbiyadiinna? Iyamaa hawl yar, in la yidhaahdo dembiyadaadu waa cafiyan yihiin, ama in la yidhaahdo kac oo soco? Laakiin si aad u garataan in Wiilka Aadanuhu dhulka ku leeyahay amar uu dembiyada ku cafiyo." Markaasuu kii curyaanka ahaa ku yidhi, "Kac oo sariirtaada qaado oo gurigaaga tag." Markaasuu kacay oo gurigiisii tegey. Laakiin dadkii badnaa goortay arkeen way baqeen oo Ilaah ammaaneen kan amar caynkan oo kale ah dadka siiyey. Ciise kolkuu meeshaas ka tegey, intuu socday ayuu wuxuu arkay nin la odhan jiray Matayos oo fadhiya meeshii cashuurta lagu qaado, oo wuxuu ku yidhi, "Isoo raac." Markaasuu kacay oo raacay. Waxaa dhacay goortii Ciise guriga cunto u fadhiistay in cashuur qaadayaal iyo dembiilayaal badanu yimaadeen oo ay la fadhiisteen Ciise iyo xertiisa. Goortii Farrisiintii arkeen ayay xertiisii ku yidhaahdeen, "Macallinkiinnu muxuu cashuurqaadayaasha iyo dembiilayaasha ula cunaa?" Laakiin goortuu maqlay wuxuu yidhi, "Kuwa ladan dhakhtar uma baahna, laakiin kuwa buka ayaa u baahan. Laakiin taga oo barta hadalkan macnihiisa. Waxaan doonayaa naxariis ee ma doonaya allabari. Waayo, uma aan imanin inaan kuwa xaqa ah u yeedho, laakiin inaan dembiilayaasha u yeedho ayaan u imid." Markaas waxaa u timid xertii Yooxanaa iyagoo leh, "Annaga iyo Farrisiintu maxaannu dhaaxaa u soonnaa, laakiin xertaadu ay u soomi weydaa?" Markaasaa Ciise ku yidhi, "Dadka aroosku ma barooran karaan intuu aroosku la joogo, laakiin waxaa iman doona maalmaha arooska laga qaadi doono, markaasay soomi doonaan. Ninna karriin cusub kuma tolo dhar duuga, waayo, tan lagu buuxin lahaa ayaa dharka ka goda, oo jeexdintu waa ka sii xumaataa. Khamri cusubna laguma shubo qarbaddo duug ah, haddii kale qarbaddada ayaa qarxaya, khamriguna waa daadanayaa, qarbadaduna waa hallaabayaan. Laakiin khamri cusubse waxaa lagu shubaa qarbaddo cusub, labadubana waa sii raagayaan. Intuu waxaan kula hadlayey, waxa uu yimid taliye oo u sujuuday oo ku yidhi, "Gabadhaydu haddeer way dhimatay, laakiin kaalay oo gacantaada saar oo way noolaanaysaa." Markaasaa Ciise kacay oo raacay isaga iyo xertiisiiba. Kolkaasaa naag 12 sannadood dhiig bixid qabtay ayaa dhabarkiisa timid oo taabatay maradiisa darafteeda. Waayo, waxay isku tidhi, "Haddaan maradiisa iska taabto uun, waan bogsanayaa." Laakiin Ciise intuu ku soo jeestay oo arkay ayuu wuxuu ku yidhi, "Gabadhayday, kalsoonow, rumaysadkaaga ayaa ku bogsiiyey." Oo naagtii baa saacaddaas bogsatay. Ciise goortuu guriga taliyaha galay oo arkay kuwa bibiilayaasha yeedhiya iyo dadka buuqaya, wuxuu ku yidhi, "Ka leexda, yartu ma dhiman, waase hurudaa." Wayna ku qosleen. Laakiin markii dadkii badnaa la saaray ayuu galay oo gacanteeda taabtay, yartiina waa kacday. Markaasaa warkaasu dalkaasoo dhan gaadhay.
Ciise intuu meeshaas ka tegey waxaa daba socday laba nin oo indhala, iyagoo qaylinaya oo leh, "Ina Daa'uudow, noo naxariiso." Goortuu guriga galay ayay nimankii indhaha la'aa u yimaadeen. Markaasaa Ciise wuxuu ku yidhi, "Ma rumaysan tihiin inaan waxan yeeli karo?" Waxayna ku yidhaahdeen, "Haa, Sayidow." Markaasuu indhahoodii taabtay, isagoo leh, "Sida rumaysadkiinnu yahay ha idiin noqoto." Markaasaa indhahoodii furmeen. Ciise aad buu u amray oo ku yidhi, "Iska jira, ninna yaanu ogaan." Laakiin iyagu way baxeen oo warkiisa ku fidiyeen dhulkaas oo dhan. Kolkay baxeen, bal eeg, waxaa loo keenay nin carab laa oo jinni qaba. Oo goortii jinnigii la saaray, ninkii carabka la'aa waa hadlay. Dadkii badnaana way yaabeen oo waxay yidhaahdeen, "Sidaas oo kale Israa'iil weligeed laguma arag." Laakiin Farrisiintii waxay yidhaahdeen, "Wuxuu jinniyada ku eryaa madaxda jinniyada." Ciise wuxuu ku wareegay magaalooyinka iyo tuulooyinka oo dhan, oo sinagogyadooda ayuu wax ku barayey, oo injiilka boqortooyadii ku wacdiyeeyey, oo bugto walba iyo cudur walba ayuu bogsiinayey. Laakiin goortuu dadkii badnaa arkay ayuu u naxariistay, waayo way dhibaataysanaayeen oo kala firiirsanaayeen sidii ido aan adhijidh lahayn. Markaasuu xertiisii ku yidhi, "Waxa beerta laga goynayaa way badan yihiin, shaqaaluhuse waa yar yihiin. Sidaa darteed sayidka beergoyska barya inuu shaqaalayaal beertiisa u soo diro."